بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn, Ilahay oo mahad iskale subxaana wa tacaala inoo suurageliyey kulamadan isla socday habeenada isdaba joogga ahaa, xalay iyo caawaba, ee aynu dadka ugu faa'iideynaynay waxyaabaha masaalixdooda adduun iyo aakhiraba ay ku jirto. Culimmadii ka qayb qaadatayna aad bay u mahadsan yihiin, oo Sheekh Maxamuud hadda u dambeeyey. Mawaadiicdanina runtii waa mawaadiic aad u muhiima, masjidkana ku habboon meesha uu ku yaalla marka la eego. Bulshadana waxaa la gudboon inay dhegaystaan oo ay weelayaan. Mawduucan aan ku qoranahay dabcan wuxuu xiriir la leeyahay mawduucu sheekhu ka hadlay, ribada iyo dhibaatooyinka ay leedahay ayaa laygu qoray. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo wakhtiga oo marka aad aanu ilaashanayno. Waxaan isku dayna inaynu qadar alistitaaca aynu soo koobno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan baraarujiyo kow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina abuuray. Ilaahayna wuxuu inoo soo dejiyey iftiin iyo nuur aynu ku iftiinsanayno waddada aynu marayno. Waddadan aynu marayno ogama jeedo tii caadiga ahayd, laakiin waa waddada macnawiga ah ee xaqa ah ee jidka Ilaahay iyo jannadayna geynaysa, baatilkana aynu ku garanayno, xaqna aynu ku garanayno. Iftiinkaasuu Ilahay noo soo dejiyey. Sidoo kale manhaj mutakaamila aynu ku soconayno oo wax kastoo nolosheenna ka mid ahi qaabaynaya baa Ilaahay soo dejiyey kitaabka ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay soo raaciyey oo arrimahaasi inoo caddaynaya, inoo bayaaminaya sidaynu uga dayno wax kastoo ishkaal iyo mugdi ku jira. Ma jiro marka wax Ilaahay uu faraya addoomaha oo wanaag ah ilaa maslaxad baa ugu jirto, ama ha ogaadaan ama yaanay ogaanin. Ma jiraan wax Ilaahay addoomaha ka reebayo ilaa mafsada iyo dhibaato ayaa ugu jirta, ama ha ogaadaan ama yaanay ogaanin. Ma jiraan wax haba yaraatee ummaddani badbaado u ahayd ilaa Nebigu waa caddeeyey. Ma jiraan wax ummaddani dhibaato ku ahayd ilaa Nebigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan idhaahdo kadib, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday arsaaqadda addoommaha sida ajashaba uu qorayba arsaaqadna uu kafaalo qaaday. Xadiid Abi Umaamata Albahili radi allahu canhu can nabi sal nabiga ka warinaya, wuxuu leey nabigu: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Malak Aljibriil baa wuxuu qalbiga iigu riday ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Inaanay nafna dhimanahayn ilaa ay dhammaystirato muddadii loogu talagalay nolosha ifkan, ilaa ay dhammaystiranayso intii Ilaahay kuu qoray baad noolaanaysaa. Sidoo kalena ay kulansato oo ay wada qaadato arsaaqadii loo qorayna. Sidaa daraaddeed, mar haddii ay qoran tahay in naf walibaahi ajasheedana ay dhammaysanayso, arsaaqadeedana ay dhammaysanayso, wuxuu nabigu yidhi: fattaquu llaha waajmilu fi alab. War marka Ilaahay ka baqo oo arsaaqadda waddo wanaagsan iyo qaab wanaagsan oo xalaala u raadsada. Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Yaan midkiin ku xambaarin arsaaqadoo ka soo daahday awgeed in macsi waddo xun uu ku raadsado. Fa ina Allaha tacala laa yunaalu maa cindahu ila biaacatih. Waayo Ilaahay agtiisa waxaa yaalla dee macsi iyo kacadhaysiin laguma helo, daaco ayaa lagaga helaa Ilahay subxana wa agtiisa waxa ahaaday. Waxa aad sharci darro ku heshidna hoog iyo baabay kugu noqonayaan, iyo ciqaab iyo cudurro iyo dhibaatooyin, mid guud oo bulshado dhan saamaysa iyo midda adiga si gaara kuu saamaynaysa. Sababtu waxa weeyaan dhibaatada dadka, dulmiga iyo xumaanta iyo dhibta dadka qayb samaynayaan, asayi'aatu tacum walxasanaatu taqus. Intaa markaan idhahdo kadib, ribada mawduucani min akhtari almucaamalaat almaaliya wey alatii xaarabaha alislaam. Mucaamalaadka maaliga ah tan ugu khatarsan weeye ee Islaamku xarimay oo la dagaalamay si daran. Waxa sababtan waxa weeye waxaa ka dhalanaya mafaasid ah, dulmi ah, mid dhaqaale, mid bulsho, cadaalad darro iyo fasahaad fara badanba. Waana dunuubta waaweyn mid ka mid ah ee ku yimid waciidka iyo weylka Ilaahayna uu ugu hanjabay dagaal inuu ugu soo baxayo qofka noocaasa. Horta marka si guud ribada aynu ka hadlayno waa midda sawirka noocaasa leh. Waxaan rabaa marka inaan qeexno maxaa riba la yidhaahdaa. Ribo waxaa la yidhahdaa luqatan aziyaadatu wannamaa, yacni korarka ama dheeraadka ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa luqatan marka uu ka warramayo kelimadani namaaga ama ribadu, Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: Faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Marka dhulkii engegnaa oo abaarta ahaa Ilaahay wuxuu roob aan ku shubno, waxa weeyaan way dhaqdhaqaaqaysaayo kor bay u soo kacaysaa. De wixii gudaha ku jiray baa ka soo baxayo, ciiddiibuu madax la soo gelaya nabaadkii, marka kor bay u soo kacaysaa way. Min xaysu luga marka halkaasaa laga keenay. Sharcan maxaa riba la yidhaahdaa? Waxaa la dhahaa tacriifaad kala duwan bay leeyihiin baa jirta, culimmadu ay yidhaahdeen, laakiin macnuhu waa isla hal buu imaanay, yani ikhtilaaf alcibaaraat bay ku cabireen, laakiin almacna yakun waaxidan. Ziyaadat mashruuطa liaxadi almutacaaqidayni fi mucaawadatin maaliyatin min gayri muqaabilin muctabarin sharcan. Yacni wax weeyaan waa dheeraad iyo kor aad shardiyaysanayso ama la shardiyaysanayo heshiiska labada qof ee mutacaaqidayntahay, midkood baa wuxuu leeyahay intaa dheeraadka may siinaysaa, ma garatay? Mucaawada maaliya taas oo muqaabilkeeda wax sharciya oo macnaha wax weeye xaqa uu ku qaadanayaana aanu jirin. Si kale haddaanu dhigo, waa dheeraad labada qof ee mutacaaqidayntahay mid ka mid ahi uu shardiyaysanayo. Qof baa tusaale ahaan wax deemiyey qof kale, mutacaaqideyn weyn, yacni labadaa waxbay kala iibsadeen ama waxba mucaamalaad baa dhex maray, mid baa mid kale deyn siiyey. Dabeetana wuxuu shardiyaysanaya qofka daa'inka ahi asalkii qaradka ee lacagtii uu ku lahaa, tusaale ahaan 100,000 buu ku lahaa ama $100 buu ku lahaa. Wuxuu shardi uga dhiganayaa marka aad ii soo celinaysid waa inaad dheeraad iigu soo dartaa. Waa mid ka mid ah ribada qaybaheeda, wax weeyaan riba alfadli la yidhaahdo. Dheeraad buu shardiyaysanayaa. Marka dheeraadkaasi xaquma laha, wuxuu xaq u leeyahy boqolkiisa. Waa qarad waxa weeyaan jara manfacatan. Noocyada ribadu maxay yihiin? Ribadu waxaa basically loo qaybiyaa laba nooc asaasi ah. Labadaasi maxay yihiin? Mid ariba annaashi can iddayn, ribo ka dhalatay dayn, waxaa loo yaqaanaa riba nasii'a ama riba aljaahiliya. Aad bay macruuf u ahay jaahiligii. Jaahiligii aad bay loo yaqaanay saynu sheegi doonaba, waana mid dayn ka dhalatay. Tan labaadi waxa weeyaan alriba annaashi can ilbayc, waa ribo ka dhalatay iib, waxaana loo yaqaanaa riba alfadli ama riba albuyuuc. Ribada hore markaa annaashi can iddayn ama riba nasii'a ama riba aljaahiliya waa nooc ribada ka mid ah kan ugu faafitaanka badan mucaamalaadka maaliga ah ama masrifiga ee taqliidiga ah weeye. Waana midkan hadda faa'iidada muddada qaradka ahi la saaro weeye. Dowladaha adduunka ka jira, reer galbeedka iyo reer bariguna aad bay ugu dhaqmaan. Hadda waad arkayseen maalin dhoweyto Soomaaliya dayn baa laga cafinayay baad maqlayseen. Adduunyada saas way yaqaanaan, way bixinayaan. Dabeetana jaahiligii baa sidaa ahayd, qofka qof buu dayn siinayaa, kadibna wuxuu dhahay muddadaas inuu bixiyo ayaa lagu ballamayaa. Muddadii marka la gaaro, dheeraadna waa la socdaa dabcan. Wakhtigii marka la gaaro uu bixin waayo, atadfac am tarbaa buu leeyay, ma bixin mise waad kordhin? Soomaad garan? Yacni muqaabil ta'jiil, intuu waxoogaa wakhti siintii dambe wakhtiga siin lahaa, waa inaad lacag igu dartaa. Bil kale aan kugu darayaay, adna maxaad ku daraysaa? Tusaale $20 baan ku darayaa, bishi kale ay sug. Bishii kale haddii uu qofkii sugo haddana uu wax waayo, haye ma kordhinaysaa haddana aan wax kugu daray wakhtigee? Haa, waa kordhinayaa. Waad ka soconaysaa un, soo garan, ilaa qofkii ay ku gaadho meel aanu markaa madaxaha ku furto. Waana waxaa dee Soomaaliya deyntii qaadatay lalahaa ee lagu badiyey intaasoo milyan iyo bilyan. War waxaa goormaa la qaatay? Ya waa wixii kordhayay 30kii sane ee burburka. Adduunyadan hadda waxa way ku dhaqantaa. Ribada noocaas ahi riba aljaahiliya weeye. Waa ribo aad u faahfaahsan bay ahayd, u faafsan bay ahayd oo dee ay wada yaqaaneen. Ribada labaad waa midda ka dhalatay iibka, waxa weeyaan riba albuyuuc weeye. Waana halka uu nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ku yidhi: aldahabu bildahabi walfidatu bilfida walburu bilbur walshaciiru bilshaciir waltamru biltamr walmilxu bilmilx mithlan bimilin sawaan bisawa'in yadan biyadin, fain ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kana yadan biyadin. Rawahu Muslim, kitaab almusaaqaat. Ribadan labaad waa ribadaas asnaaftaas hadda aan sheegnay ee aan rabaabnay, aan dib ka faahfaahin doona gelaysa wey.
Ayib, haddaba xadiiskan wuxuu caddaynayaa ribadan in laga helayo iibka aan isu dhigmin. Tusaale, ma bannaana in qofku amaahdo 1 kiilogaraam oo shaciir ah, isagoo marka hadhowdi bixinaya 2 kiilo. Bariis baa amaahanaysa, waxaa la dhahaa qardayn bay Soomaalidu tiraa, soo maha? Qardayn. Bariiskii baa reer ka go'ay, tusaaleba ka soo qaad, sidii dee aynu dhaqankeen miyiga aynu xoogaa ama tuulooyinka la yaqaanay, marka dee safarka iyo magaaladu iyo xoogaa saxaydu fog tahay, marka reeruu bariiskii ka dhammaado ama cuntadii ka dhammaato, qarday ka qaataan reerka kale. Haddii 1 kiilo qarda ay qaataan oo ka warran marka hadhowdii laba qardo marka safarkaygu u yimaado 2 kiilaan bixinayaa, soo maad garan may kiiladin baad bixin, waayo de waa wax isku nooc ah, waa isku iibinaysaa. Marka waa inay isleegyihiin, waa inay isku mid yihiin. Haddaba ribada xukunkeedu waa maxay? Aynu sheegnay hadda labada qaybood ah, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ribadu min almucaamalaati almuxaramati wey. Dhammaan maaha shareeca islaamka oo dhan, adyaantii samaawiga ahayd ee Ilahay soo dejiyo o dhan muxaramay ku ahayd. Dhibaatooyinka faraha badan ay leedahay xitaa yahuudiyadda ay ku xaaraan ku ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay iibkana waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qudaamata Alxambali wuxuu leeyahay: alriba muxaramun bilkitaabi waasunnati walijmac. Waana sidaas. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas. Kuwa ribada cunaya, marka qubuurta dadka laga soo saarayo, qiyaamaha la gaaro, dadka la soo saarayo, astaanii calaamad lagu garanaya bay leeyihiin dadka ribada cuni jiray adduunka. Astaantaa waxaa ka mid ah sidii ruux dardaran oo kale. Tusaalaha ugu dhowaad fahmi kartaan, qofka markuu sakraan yahay, cabbo khamrada oo ka dhergo, sidee buu soconayaa? Sidaasuu soconaya. Si saxan oo caadiya qof caadiya u socon maayo. Waxa weye dhinac dhinac buu jiraa, mar wuxuu dhacay ku sigan inuu dhaco, mar saasoo noqonaya, qof dhexdhexayo takhabut ashwaa u soconaya buu noqonaya. Sidaas oo kale sawir noocaasa qofkii oo leh buu soo baxayaa qiyaamaha, sidii ruuxu jintardaray oo kale isagoo. Waayo waxay xalaashadeen baa Ilaahay yidhi ribadii, waxayna kala mid dhigeen sida iibkii oo kale. Qaaluu inama albaycu milu riba waxala allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahayna iibku waa xalaaleeyey, kanna waa xarimay. Ilahay bay ka been abuurteen subxana wa tacala, way xalaashadeen. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Dabcan maraaxil bay soo martay ribadu. Markii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu yidhi: dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka yaaba, kana taga ribada wixii soo haray, wixii dee ribada dheeraadka ah, ra'sulmaalkiina mooyaane waxaa kale dheeraad joojiya oo ka taga haddaad iimaan leedihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaas samayn oo ribada ka tegi weydaan dheeraadka, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada Ilaahay dagaal xaggii ka ahaaday iyo rasuulkiis dagaal, macnaa ogeysiin dagaal la socda. Ilahay baa dagaal idinla geliye, Ilahay bay dagaal kula jirtaan. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ka soo laabataanna, falakum ru'uusu amwaalikum, waxaad leedihiin raasulmaalkiinnii, dheeraadkii ma lihid, laakiin xaqaagii raasulmaalkii baad leedahay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Idina layn wax dulmin maysaan, idina laydin dulmin maayo, oo dee raasulmaalkaagin lagaa nusqaamin mayo, oo waa dulmi taas adiga kugu dhacaya. Idina wax dulmin maysaan, wax dheeraada dadka ku darsan maysaan. Waxaa kaloo Ilahay leey subxana wa tacala, dabcan maraaxiishii weeye: laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ha cunina ribada si labalaab ah idinkoo u cunaya. Marka si yar u cunaa lagama fahmayo, mafhuumka noocaasa kama jiro. Wuxuu kaloo Ilahay leeyay subxana wa tacala, isagoo ka warramaya nimankii yahuudeed ciqaabihii lagu ciqaabay ee faraha badnaa, waxaa ka mid ah wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaas. Aayaddo aayaad ka horreeyey bay ku xidhnayd. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna, yani waxa dulmi ay sameeyeen baa laga xarimay wax badan. Wa aklihim riba, iyo ribaday cunayeen sababteeda, wa bisababi aklihim riba, iyadoo laga reebay oo la yidhi joojiya ribada baa loo nacladay, iyo xoolaha dadku ay gardarro ku cunayeen, ilan waa aklu amwaali innaas bilbaatil ribadu yahay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo ribada ka warramaya: Ijtanibuu asabca almuubiqaat, war ka fogaada toddobada wax halaajiya, toddobada lagu halaagsamo ka ilaa iska fogaada dembi ee waaweyn. Maxaa ka mid ah? Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, wamaa hun? Maxay yihiin muubiqaadka toddobada ah? Wuxuu yidhi: ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo subxana wa tacala cibaadadiisa ayaa lambar kow ah. Lambar labo asixir baa ahaa, sixirka ayaa lambar labo noqonaya. Intaa oo dhan umaynaan socon hadda, maxalushaahidkeenu mu ahayn, laakiin waan sheegaynaa. Wa qatli nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi, qof muslim oo dulmi lagu dilo, naf xaqdarro lagu dilo baa ka mid ah. Wa akli riba, wa aklu riba, ribadoo la cuno baa ka mid ah. Soo ma ribadoo la cuno waxay la xidhiidhsantay, u fiirso dunuubta ay la xidhiidhsantay lala xidhiidhiyey eeg. Waa qof muslimood ama qof muslimoo gardarro cad lagu dilay, dembiga inta uu leegaya waa garan kartaan. Hadday Soomaalidu iskala qabsadeen oo aanba loo arag dembi weyn inuu yahayna, haddee dunuubta ugu waaweyn buu ku jiraa ee adduunyadan oo dhan inay baaba'do Ilaahay uga fudud buu ku jiraa qofka muslimku xaq darro lagu dilay. Laakiin dhiiggii oo iska daatay, iska sahlanaaday baa wax yar iskala qabsadeen dadka, waxa laga yaabaa inuu iska fududahay. Sixirkana waa saas, Ilahay oo lala shirki lala sameeyey bay la xidhiidhaan waxaas oo dhan, iyo agoonta xoolahooda oo la cuno baa ka mid ah. Almuhim, xadiiskani Imaam Bukhari Muslim baa soo saaray, wuxuu ka hadlayaa ribada oo la cuno inay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo qofka khatar uu ku galayo. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu, xadiis Imaam Muslim soo saaray, wuxuu nabigu yidhi alay slam: lacana rasuulu llahi sal alla ly salama aakila riba. Nabi Maxamed wuxuu nacladay qofka ribada cuna, waa malcuun bilisaani nabi sal slam, wa muukili, kan cunsiiya, qofka ribada cuna iyo kan cunsiiya dhahaa u fududeeya, wa kaatibi, kan u qora, dadka u kala qora ribada say u kala u helaan, wa shaahiday, kuwa markhaatida u ahaa. Wa qaala hum sawa, iyagoo dhan waa simayn, waa malcuuniin kulligood. Sidaa daraaddeed meel ribo ay soo gashay kun jeer ka fogow, leannahu nacladdii baa ku soo gaaraysa. Foolxumada ribadu ay leedahay waxaan ku soo ururinaynaa Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu xadiis buu warinayaa, xadiiskaas min xadiisi Cabdillahi bin Xantalata. Wuxuu leeyahay xadiiskaas waa marfuuc: dirhamun riban, dirhamun riban ya'kuluhu rajulu wa huwa yaclamu ashaddu min 36 zina. Hal dirham oo qof oo riba ah oo qofku ogyahay ka suu cuno ayaa ka daran xagga dembi ahaan 36 jeer oo qofku zinaysto. 36 jeer oo qofku zinaysto, dunuubta ay zinadu tahay wagti 36 jeer oo qofku zine sameeyo waxaa ka dembi culus hal dirham, $1 ka soo qaad hadda, saasaan fahmi karnaa, $1 oo kale dirhamka. Dabcan haddii dollar loo bedelo ma aha lacag badan, laakiin de waa inta ugu yar, yani yaraantaa tusaale loogu soo qaadanaya, soomaad garan. Marka halkaa waxaa kaa cad xumaanta iyo foolxumada ribadu ay leedahay marka loo eego dunuubta kale ee foolxun halka ay ka gaadhayso. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ribadu ay gelayso? Wax kastaba ribada ma iska gelaysaa, mise asnaaf iyo ashyaa mucayana oo mucaamalaadka ka mida bay ribadu gashaa? Ribadu waxay gashaa kow, laba cilladood wixii yeesha, wixii laba cilladood yeesha bay ribadu gashaa. Cillad lacagnimo, lacag ahaanshiyo, dahabka iyo fidada asal u ah, laakiin maanta lacagahan dee warqadda ay la isticmaalo ama lacagahan la isticmaalo oo dhan ayaa soo gelaya booskoodii. Lacagnimo, wixii lacag ah ribaa soo gelaysa. Taxadar iyo aqoon inuu qofku u yeeshaa la rabaa. Iyo cuntanimo, cunto ahaanshiyo, shayga inuu wax la cuno yahay. Labadaa cilladood weeye. Marka waxaa soo gelaya wixii la beegayay, wixii la miisaamayey baa soo gelaya. Marka haddaynu soo ururino, lix shay baa naska uu sheegay, ee sida xadiiskii Cubaadata ibnu Saamit radi allahu canhu, xadiiskii Imaam Muslim soo saaray, sidaa ku xusan lix shay buu nabigu sheegay oo markaa mansuus ah. Maxaa ka mid ah? Dahabkii baa ka mid ah iyo fidadii, waa lacagtii, waa thamiina, cilatu thamiina wey. Waxaa ka mid ah burkii iyo shaciirkii iyo timirtii iyo cusbadii, iyaguna waa cuntadii wey, cilladdii cuntada ahayd wey. Marka asnaafta ay gelayso ribadu waa kuwaas. Guri ma gelaysaa ribadu? May. Waxyaabaha kale o dhan ma gelaysa ee dee jamaada caadiga ahee aad taqaanaa. Cilladaasaa laga eegaya ribadu, waxa ribadu ay gelayso.
Haddaba sidee markaa noqonaysaa laysugu iibinayaa? Shuruud baynu sheegaynaa. Waxaan haddii shaygani cilladda ay ka wadaagaan, tusaale ahaan laba shay oo isku cillad ah, ida ittaxada shay'aani fi alcillati waaljins, tusaale dee lacag bay isla yihiin, see loo iibinayaa? Waxaa loo iibinayaa laba shardi baa ku jira. Waa la isku iibin karaa, laba shardi baa ku jira. Tusaale, cunto ma la isku iibin karaa? Noocay ahaataba cunto, noocyadan cuntada la cuno ma la isku iibin karaa? Bariis ma isku iibin karaa? Baasta ma isku iibin karaa? Sokor ma isku iibin karaa? Timir ma isku iibin karaa? Milix ma isku iibin karaa? Ma isku iibin karaa? Ha, oo maxaan isugu iibinayaa? Inay su-aasha noocaasa timaadaa dhici karta. De isku nooc maaha, waxaa dhici kartaa inay kala fiican yihiin, soo maaha? Qofba mid buu jecel yahay. Bariiska isagoo bariis isla ah, soomad garan, sooma kala fiicnaa? Sooma jeclaysanaysa inaad midkan lacag ma haystid, laakiin bariis baa haystaa, waxaase door bidaysaa mid kale. Qof baa u tagtay, waxaa tay warniyo bariiskan basmaatiga ah, 10 kiilo basmaatig ah, 20 kiilo oo mid kalea ii sheega, Xamse ah tusaale ahaan, iigu beddel. Ka war, caynu riba wey. Maxaase lagu ogolyahay adiga? Adigu kaaga lacag ku iibso basmaatigaaga, lacagtaada waxay kuu goysay kaa ku iibso, waa kala kaa kale ku bedelo. Markaa haddiise ay dhacdo inaad isku iibisaan, isla sibaad ugu iibsanaysaan. Hadduu kaana door bidayo Xamsaha, adna door bidayso basmaatiga, yah, isku beddesho 10 kiilo iyo 10 kiilo, way dhanta, waa la ogoli. Laakiin wax dheeraada, adeer kan baa basmaatiga ii badi isaga, ribaad ku dhacdeen. Somaad garan? Marka cunto waxaan idhi shardi labaad baa ku jira, inaad kala qaadataan wixii inay isleegyihiin iyo in la kala qaato. Waa markay shaygu isku jinsi iyo isku cillad yihiin. Waxaan filaya inaad fahanteen. Dabcan maxaa la mid ah wixii isku jinsi ahaa? Wixii hadday ida ittafaqa shay-aani fi aljinsi waalcillati fayajuuzu albaycu bacdihima bibacdin bisharti altaqaabud waltaswiya, kala qaadasho iyo sinaasho baa shardiga, sida haddaynu sheegnayba. Haddii labadii shay ay kala duwan yihiin ka warran marka? Haddii labadii shay ay kala duwan yihiin ka warran? Kala duwan yihin maxaan uga jeednaa? Cilladdii ayay ku kala duwan yihiin, cilladdii bay ku kala duwan yihiin, yani jinsigii bay ku kala duwan yihin, lakiin cilladdii waa isaga mid. Tusaale ahaan, ribanimadu waxaa lacag ahaanba ka soo qaad, lacagtu jinsiga way ku waxa weeyaan cilladdu way isaga mid thamannimadu, lacagnimadu, laakiin lacagtu isku lacag jinsi isku jinsi qura maaha lacagtu dee. Soo ma garanaysaan? Dee euro jirta iyo dollar baa kala jira, ma isku jinsi baa? May, laakiin cilladdii baa ka dhaxaysa. Maxay noqonaysaa taasoo kale? Hal shardi baa ku jira, waa la kala badin karaa markaasoo kale, waa la isku sarifi karaa lacagihii, oo markaa dheeraad baa soo geli karaa, oo boqol lacagtu waa kala qaalisan tahay. $100 marka euro loo bedelayo, waxaa dhici karta in $150 ay 150 euro, 100kii euro in $150 noqotaa dhici karta. Haddii aynu hadda Google garayno, waan garan karaynaa intay tahay euroda. Marka waa bannaan tahay, laakiin maxaa shardiga iyaduna? Taqaabud, in la kala qaato, isii aan ku siiye. Haddii aad la kala qaadan, ribaa ku dhacday. Tusaale, qof baad lacag u dhiibtay $100 ah, sariifla wa euro buu sarifaa. Waxaad tiri 100kan hoo ii sarifoo ii soo dir, waa isaga tagtay, ribaa ku jirta. Sababtu waa maxay? Ka warran hadduu price-kiis bedelo daqiiqad kadib intaa ka maqan tahay? Waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi intaasoo maraya, la taagna oo ha kuu shubo, waxaaga kala qaata. Sumad garan? Haddaad ka tagto, ribaa ku jirta. Sumad garan? Because of waxaa isbedeli karaa price-kii, dan hadhow qoortaas la geli kartaan. Waxaanoo dhan sababta loo xarimayo waxa weeyaan cillado ayaa ka imanaya, isku dhacyo iyo fasaad baa ka imanaya. Waxaa lacagtii iyo cuntadii ka waran? Iyaga sidaa rabtaa u kala iibsan kartaa, lacag iyo waxaa kale o dhan waa kala iibsan kartaa iyaga, waa sidaa. Marka labadaas shardi sidaasaynu kala eegaynaa. Haddaba cuquubaadka ka dhalanaya maxay yihiin dadka ribada iska cuna? Sideese ku imaan kartaa ribadu? Waxay ku imaan kartaa ko Qofka oo aqoon aan u lahayn waxaan inay riban yihiin, waxaa waajib ku ah inuu barto. Sheekh hadday waa maqlayseen Cumar bin Khataab qowlkii laga wariyey. Qofku inuu iib galo maba aha, suuqa galo, ganacsi ku biira maba aha, isagoon ribadii iyo axkaamtii iibka aanu garanahayn. Soomad garan? Waa in uu waxa weeyaan ka taxdaraa, maadaama sidaa khatar ay tahay. Ciqaabaadka ka dhalanaya marka maxaa ka mid ah? Koo, calaamadoodu sida aynu sheegaynay baa aakhiro takhabud bay noqonayaan, laa yaquumuuna illa kama yaquumu alladii yatakhabatu shaytaan min almas. Waa qodob koowaad. Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay: yubcathu aakilu riba yowma alqiyaamati majnuunan yukhnaqu. Waan saynu sheegay, isagoo waalan oo isku darsan oo nooc kalaa buu soo baxaya, isciijinayo, dawaqsan. Labo, barakada ayuu Ilaahay ka qaadaya qofka xoolihiisa ay ribo soo gasho, lugta la soo gasho, waa barako beeliya qofkaas. Ilahay ba yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay wuxuu baabi'aayoo tirtiraa ribada. Sidaa daraaddeed, haddii adiga oo meherad weynaatay ama ganacsi shirkad weyn lahaa dharaar qura kaa kacdo ama dab kaa qabsado, haddee iska hubi inay tahay ciqaab ribo aad ku dhacaysay baa dhici karta. Iska eg ribada, waxaad xoolahaaga waxaad ka shaqaysanaysa iska ilaali. Ilahay wuu baraariyaayo, wuu bulaaliyaa, wuu barakeeyaa sadaqada, ribadan waa tirtiraa buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Sidoo kale waxaa ciqaab u ah dadka ribada cunaya inay malcuunin yihiin, sidaynu sheegnay xadiiska haddaay. Waxaa afar ah oo ciqaab u ah dadka ribada cuna dagaal Ilahay kula jiraan oo dad Ilaahay dagaal kula jirayiin. Haddii hadda la yidhaaho nin jenaraal ah oo aad u hubaysan oo ciidamo fara badan haysta, ama nin madaxweyne ah, ama nin dee duu ba'sin shadiidin ah baa dagaal kula gelaya haddii lagu dhaho, dee baqdin baa kusoo wajahaysa. Ya baqdin baa kusoo wajahaysa. Bismi llah, xaggee ku qaadaysa baa odhanaysa. Bal Ilaahay weynaa ka waran cidda uu dagaal kula jiro? Waa arrin halisteeda la. Waa meesha qura ee dagaal Ilaahay ku cilaamiyey qofka ribada cunaya. Somad garan? Dunuubta kale waa ka duwan tahay. Shayga shanaad, kufri baa lagu tilmaamaya. Kufri baa lagu tilmaamay. Sidee loogu tilmaamay? Ilaahay markuu yidhi: wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Macnaha markaa kadib aayaadka aakhirkeeda waxaa lagu sheegay: wallahu laa yuxibu kulla kafaarin afiim. Ilaahay ma jeclo qof kastoo gaalnimo badanoo dembi badana ah. Micneheedu waa maxay? Qofka hadduu xalaashado, dalika bainahum qaaluu inama albaycu milu riba, waa xalaashii wey, way xalaashadeen. Qofka hadduu xalaashadana waa gaaloobaya. Wuxuu Ilaahay xarimay qofka xalaashay waa gaaloobaya. Marka waxaa ka cuquubadan way isdhalaysaa, ogow. Hadduu qofka iska wato, iska wato, iska wato, iska wato, marka dambe u xalaashado, gaalnimadii salka kula gelaysaa marka dambe. Waxaa lix ah ciqaabteeda ka mid ah cidda xalaashata ama dadka ribada cunaba aan idhaahdo, waxay naftooda halis u geliyeen ciqaab Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Axmed soo saaray, sanadkiisana jayid uu ka dhigaya Imaam Mundir ka dhigayo, wuxuu leeyahay: maa dahara fii qowmin alriba wazina ila axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Qolama muujistaan oo dhexdooda kuma faafto ribada oo caan kuma noqdaan riba cunista qolo, iyo zinada si calan ah uguma faafto, ilaa hadday taa dhacdo waxay naftooda u bandhigeen qaabka Ilaahay. Khalaas, way ku talagaleen Ilahay ciqaabkiisa kuwaas. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah ciqaabta ribada qofka dadka cunaya ay helayaan alkhuluudu fi naar, naar inay ku waarayaan, inay naar gelayaan ay ku waarayaan. Ilahay baa wuxuu leeyahay: waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ribada ka hara baa Ilahay yidhi haddaa aayaddii hore, dadka ka toobad keeni waaya ee ku laabta ee ribada macaansada ee ku noqda, kuwaas naar bay gelayaan baa Ilaahay yidhi, wayna ku waarayaan. Haye, marka waa sidaas. Haddii aan soo sheegnay bilowgii darsigeenna dadka hunguriga in meel walba uu ka tuuro, balaayo oo dhan u horseedo, ribadu ay ka mid tahay, hunguri jacayl halkaa u gelayaan, dee arsaaqadda waa qoran tahay. Marka horena darsigeena ku furfuranay, arsaaqadda Ilahay baa kuu qoray, ajashaada iyo arsaaqadaada way isla socdaan. Ee cadaab inaad ku waarto iyo cara Ilaahay inay kugu dhacdo.
Iyo naclad inaad waxaa faraha badan aynu tirinayno naftaadani miskiinka miskiinta ahi ma awoodi karaysee, ha u bandhigin. Qodobka toddobaad, dadka ribada cunaa qubuurtaa lagu cadaabaya. Intaan naarta weynii la gaarinba qubuurtaa lagu cadaabaya. Markay saa u dhintaan qubuurtaa lagu cadaabaya. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalam, xadiis Imaam Bukhaari soo saaray: "Ra'aytu leylata rajulayni atayaani." Habeenkii la dheelmiyey nebigu xagga sare, wuxuu laba nin baa waxa weeyaan ama waxa riyo ku arkay, cafwan, wuxuu ku riyooday, wuxuu laba nin baa ii yimid, way ii yimaadeen, way ila baxeen, dhul barakaysan bay igeeyeen, waxay igeeyeen, way ila tageen ilaa ay igeeyeen webi dhiig ah, webi dhanoo burqanayo dhiig ah. Nin baa dul taagan webigaas bartamaha dusha xagga sare bannaanka nin baa taagan, xagga dhexdaana gudahana mid baa ku jira webigaa dhiigga ah, mid baa ku dhex jira. Ninkaa webiga kor taagan dhagaxaan fara badan baa hor taalla. Kii webiga dhexdiisa ku jiray dhiigga ah ku dhex jiray ayaa marka uu damco inuu soo baxo dhagaxaantii buu la dhacayaa, dhagaxii buu la dhacayaa, markaasuu ku celinayaa. Soomaad garan? Markuu damco inuu soo baxo, kan meesha dusha saar taaganee dhagaxaanta faraha badan haystaa dhagax buu la dhacaya, wuu dhagaxaynaya ilaa uu dib ugu celiyo dhiiggii faraha badnaa ee uu ku dhex jiray. Waxa weeyaan marka mar kasta uu damco inuu soo baxo sidaasuu samaynayay, wuxuu ku noqonaya isagana halkiisii. Markaasaa waxaa yidhi: "Waxaani maxay yihiin dadkan ba'ay? Ninkan qofkan saa loo cadaabayo muxuu yahay qofkan?" Qaala: "Ra'aytuhu alladii ra'aytahu fi nahri aakilu riba." Qofka ribada cuna adduunka markuu joogay buu ahaa qofka noocaasa, sidaasa loo cadaabaya. Ka war, waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari baa soo saaray. Qofka ribada cuna adduunka markuu joogay riba cunaha ayuu ahaa ka sidaa loo ciqaabaya baa lagu yidhi. Waan gabagabaynaynaa. Ribada xikmadda loo xarimay maxay tahay? Culimmadu waxay sheegeen waxyaabo badan. Ribadu dhibaatooyin bay leedahay, dhibaatooyinkaas waa loo xarimay. Xoolihii dadka oo xaqdarro lagu cuna bay noqonaysaa. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu cirduhu, nabiga xadiis Imaam Muslim soo saaray. Qofka muslimka ka kale walaalkiisa dhiiggiisa iyo naftiisa maalkiisa waa ka xaaraam. Marka dadka xoolahooda xaqdarro ku cunaysa buu noqonayaa waxa weeyaan ribada aad cunaysid. Ribadu waxa weeyaan waxay ka hor istaagaysaa dadku inay shaqaystaan. Sababto waa maxay? Marka aad labalaab u baratid oo wax in lagu labalaabo, marka qof wax siisidba dheeraad inaad ka qaadatid, kana ka qaadatid, kana ka qaadatid, kii laftirkiisu dadkii iimaan la'aanta iyaga laftirkoodu war waxaani waa laiskaga kaa laalaabayaaye, si sahlan baad u qaadanaysaa, ho keen isi aan hala ii laalaabay, waa la iska kaa siinaya. Soo maad garan? Marka qofka inuu kasbi xalaala raadsado ayay ka hor istaagaysaa. Ribadu waxay keenaysaa wanaaggii iyo ixsaankii dadka in ay isu sameeyaan ay ahayd oo meesha ka baxa. Waayo ribadu haddii la xarimo oo dee ribada la joojiyo, dadkii dee dayn inay sisiyaan oo qarad xasan waxa la yidhaha inay sisiyaan oo iska sugaan oo aan waxba la isku kordhin oo wanaag baa imanaya, sooma? Laakiin haddii kale wanaag iyo macruufkii baa meesha ka baxay oo dadka in laysu xisaab sameeya ahayd. Ribadu waxay xikmadda loo xarimay waxa weeyaan cadaaladdii dhaqaale ayay xaqiijinaysaa, ducafadii iyo dadkii taagta darnaa ayay ilaalinaysaa oo protection u noqonaysaa xuquuqdoodii. Waxay dhiiro gelinaysaa wax soo saarka iyo shaqada, waxay dhiiro gelinaysaa takaafulka iyo waxa weeyaan dadku inay iskaalmaystaan bedel alistiqlaal kadib, yacni halka dadku ay iska faa'iidaysan lahaayeen inay iskaashadaan, iskaalmayaan oo iscaawiyaan ayay keenaysaa ribadan xarimideedu. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahay: "Alriba min acdami asbaabi adulm." Dulmi la sameeyo kuwa ugu xooga badan oo ugu waaweyn bay ku jirtaa. Sidaasuu Ilaahay u xarimay, si daranna loo xarimay wey. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu nabiga ka warinaya sal slam, xadiis Imaam Axmed soo saaray, Abu Daawud iyo Nasa'i, Ibn Maaja iyo keyrkoodba: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun", waxaa iman doona xilli, waxaa la gaari doonaa waqti, laa yabqa axadun ila aakila riba, laa yabqa axadun ila akala riba, qof kastaa uu ribada cunayo. Dadka oo dhan wakhti ribadu ay iska fudaystaan, iska cunaan baa la gaari doonaa. Fain lam yaakulhu asaabahu min ghubaari, xataa kan cunin boorkiisa iyo duldulkiisa soo gaaraya.
Sababto waxay dadkii oo dhan baa ku faafaya, way faafaysaa, halisteeda badanaysaa. Marka dee wax duulduulkeeda koluu kugu soo dhowaado, halisteeda waad gelaysa. Sidaa daraaddeed marka in laga foojignaado oo dadka looga digo oo dadku ay bartaan sida loo ganacsanayo ayaa la rabaa. In badan oo dadka suuqa gala ee ganacsiga sameeya ka mid ahna maba bartaanba axkaamta iyo iibka iyo shareecada, maba bartaanba. Waa xaqiiqada sidaas. Laakiin halisahan iyo kuwo ka daran baa ku jira meesha aad gelaysid oo naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada ku seegaysa. Maxaa bedeli waa marka? Sharcigu muxuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay waxyaaba badan. Iibkii baa lagu bedelay oo Ilahay uu xarimay, wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Marka iibkii baa xalaala, iibka waa iibsan karta. Waxaa dhici karta dadku inay laba shay isku khaldaan, faa'iidada iibka iyo faa'iidada ribada inay isku khaldaan baa dhici karta. Faa'iidada iibka waa bannaanta, oo qofka markaa shay ka iibsanayso inaad shaygaasi faa'iido saarsato waa kuu bannaanta, laakiin ribadu inaad faa'iido saarsato kuma bannaano. Labadaa marka iibka, marka haddaad faa'iido doonayso iyo dheeraad inaad heshid, dee iibkaa Ilaahay kuu bannaanay, iibka gal adigoo axkaamtiisii baranaya. Waxaa ka mid ah siyaabaha faa'iidada loo helo ama dhaqaalaha loo sameeyo mushaarakada ka mid ah, shirkada in la noqdo, wax laisku dardarsado oo wax weeyaan wax lasoo saartaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alqard alxasan, amaah in laysa siiyo, in dadku wax is amaahiyaan, oo qofkii maanta wax la'aan ah mid kale inuu amaahiyo, in la kala qorto deyntaas, in wax la is amaahiyo. Zakadii baa ka mid ah oo dadka baahan wax la siinayey, sadaqadii baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa subul iyo cilaaj badaa'il u ah ribadii. Waxaan ku ururinaya markaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, waxaa jira bangiyo iyo shirkado hadda bixiya adeegyo, soo saas maa? Dad badan ba waxay leeyihin waa ribo, qaar waa ribo, maxayba kan. Saddex arrimood, laba arrimood baan ku soo ururiyo, oo waxa weeyaan bangiyada adduunyada ka jirta, nidaamkan iqtisaadiga ee dhaqaalaha ka jira adduunyada, sida aan sheegnay, mucdamkiisu ribowi buu ku dhisan yahay mucdamkiisu, laakiin way ku ba'een, way ku hogeen, way ku iflaaseen. Kuwan waxa weeye bunuugta islaamiga ah shuruud baa dabcan laga rabaa, laakiin laba macaamilo waxaa jirta waxa la yidhaaho muraabaxa iyo mudaaraba. Kuwaas haddii shuruuddii sharcigu la eego waa bannaanaanayaan, ribana ma noqonayaan. Micnaheedu waa maxay? Haddii bangigii aantaa u tagto oo aad tiraahdo waxaan rabaa tusaale ahaan guri baan rabaa in la ii maalgeliyo ama gaadhi, oo bangigii soo iibiyo gurigii ama gaadhigii, noocii inta kaa xadido, noocee rabtaa, sidee rabtaa, kee u rabtaa, maxaa ka rabtaa, qaabkee ka rabtaa, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan inuu ahaado, qiimahaasna waa ku rabaa, oo uu soo iibiyo bangigii, isaga soo iibsado, hantidii isaga la soo wareego, oo milkiyaddiis isaga beyc can ariiqi albayci uga soo guurto, oo milkiyaddiisu soo gasho, dabeetana marka isaga milkiyaddiisu ku jirto adigu kaa iibiyo oo faa'iido ku saarsado, waa bannaanaanaysaa oo qof waxbaad kala iibsateen. Laakiin haddii lacag kaasha uu ku siiyo, markaa ma bannaana, oo dheeraadna uu kugu darsado, markaa waxay noqonaysaa xaaraam. Mudaaraba iyadana dhici karta oo iyadana bannaan. Mudaarabadu waxa weeyaan in la wadaago. Qof a wuxuu ku dhahayaa maxaa ku fiican tahay ku shaqayn kartaa? Anigu waxaan ku fiicnay ganacsiga, anigu waxaan ku fiicnay beerta, lacagtan qaad, sooma lacagtan qaad, waxa weeyaan waxa iyo waxaa geli, ku shaqee, faa'iido intaasa adiguna leedahay. Somaad garan? Bangigu sidaa wuu samayn karaa, shirkadaha samayn karaa, iyaduna waxa weeye waa bannaanaanaysaa. Marka suwarkan aan sheegayno iyo badaa'ilka hore aynu ku sheegnay ayaa lagu bedeli karaa ribadu. Boqolaal waddo oo bannaan oo xalaal oo xoolo lagu kasban karo oo Ilaahayn raalli ka yahay baa la heli karaa. Laakiin ribadu waa halis khatar ah, ummaddeennuna ay tahay inay ka fogaato, wax badan ay tahay in lagala hadlo, laga wacyigeliyo. Inahaas ayaan insha Allahu isaga soo ururin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo.